Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ayaa si wadajir ah u furay barnaamij cusub oo lagu diiwaangelinayo ciidanka asluubta. Warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Xarunta guud ee taliska ciidanka asluubta Somaliland ayaa xil horosaaka si rasmiya looga daafuray barnaamijkan cusub oo suuragal ka dhigaya kaydinta xogta ciidanka asluubta, kaasoo lagu kaydinaya qaabka cusub ee loo yaqaan biometric, oo faraha, indhaha iyo sidoo kale dhiigga lagaga qaadayo, laguna xidhayo xogta muwaadinka iyo xogta ciidanka asluubta. Qorshahan oo suuragal ka dhigi kara in mustaqbalka dhow ciidanka asluubtu ay yeeshaan nidaam khaas u iyo sidoo kale kaadh casriya ayay hirgelintiisa iska kaashanayaan taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan xafiiska kaarhka muwaadinka, iyo shirkadda tiknolojiyadda casriga Sahal Tech, oo barnaamijkan oo kale oo xogta lagu kaydinayo hore uga soo hirgelisay xafiisyo kala duwan oo dowliya oo ka howlgala gudaha dalka. Qorshahan cusub oo si rasmiya saaka u daafureen wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ay waxaa bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Yaasiin Cismaan Diiriye, madaxa xafiiska diiwaangelinta kaadhka muwaadinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Sahal Tech oo iyagu hirgelinaya barnaamijkan, kuwaasoo dhankooda faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee hirgelinta barnaamijkan ku duugan.
Waxaan halkan aynu ku daafuraynaa diiwaangelinta ciidanka asluubta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintan ay maanta halkan ku samaynaynaa waa mid casriya oo la jaan qaadaysa ta dunida ugu dambaysa ee adduunyada. Qalabka halkan inoo yaallaa waa qalabkeenii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Askari kasta oo ciidankeena ka tirsan waxaan u samaynaynaa laba diiwaangelinood. Kii kaarhka dhalashadana halkanaan ugu samaynaynaa. Sidoo kale diiwaangelin uu ku sawiran yahay askari kasta dirayskiisa iyo darajadiisa na halkanaa lagu samaynayaa, iyadoo hadhowna lasoo saari doono kaadhadh casriya oo ciidamada asluubta Somaliland loo samaynayo, oo askari kastaaba uu yeelan doono kaadh casriya electroniga oo ah kaadharka dunida ugu dambeeya. Haddaba qalabkan aynu adeegsanaynaa waxa uu inoo fudaydin doonaa waxyaabo badan oo xagga ciidanka dhexdeeda.
Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad, sharaxadda systemkan waa biometric. Biometric markaan leeyahay waxa weeyaan waa system ku shaqeynaya faraha, indhaha iyo wejiga basku match garaynaya. Waa teknolojiyadii national ID-ga ee aynu hirgelinay oo aynu uga faa'iidaysanayno inaynu ku diiwaan gelino ciidamada asluubta. Systemkan waa system la mid ah systemadii aan kusoo diiwaan gelinay, aanu ka hirgelinay hay-adda shaqaalaha dowladda, oo dhammaan lagu diiwaan geliyey shaqaale weynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay maamuleysay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Systemkan waa system la mid ah systemkii aynu ku diiwaan gelinay barnaamijka carbiska shaqo qaran. Systemkan waa system la mid ah systemkii aynu ku diiwaan gelinay ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Systemkan waa system si toosa ugu xidhan kaarka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasaaradda arrimaha guduhu.
Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiiran ee taliyaha ciidanka badda oo dhankiisa goobtan goobjoog u ahaa ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan cusub kuna bogaadiyey hirgelintiisa taliska ciidanka asluubta ee Somaliland.
Taliyaha igu soo marti qaaday hawshan, waxaan mooday wax iska yar, laakiin waa hawl baaxad weyn. Markaan arkay kombyuutarada meesha yaalla iyo sawirada iyo alaabta, dee aad baan usoo dhaweynaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay horumar baa la gaaray xagga elektroniga. Hawshan aad noo wadaana waa hawl fiican. Annaguna markaanu aragno asluubta saad ugu samaysaan waanu iman doonaa insha Allahu. Waa idinku mahadnaqayaa dalkiina aad u shaqaynaysaan iyo dadkiina iyo ciidamadiina. Ilahi waxaan ka barya inaad noqotaan kuwa u soo jeeda dal walba waxa u shaqeynaya.
Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo goobtaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda gaaraaneed ee barnaamijkan hirgelintiisa ay ka leeyihiin, isagoona dhanka kale ku booriyey saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka asluubta ee dhankooda isku diyaariyaan in si saxa ay u gudbiyaan xogtooda si mustaqbal ahaan loogu diyaariyo.
In ciidanka asluubtu helo dukumenti saxa oo nin waliba wuxuu yahay ku qoran yahay, darajo ahaan, cilmi ahaan iyo qof ahaanba. Waxaan hubaa inaynu inagu u nahay qoladii ugu horreysay loo sameeyo ciidamada rigliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tirakoob un maaha, waxay tahay in la ogaado qof kasta wixii lagaga talageli lahaa, dhiiggiisana ha noqotee. Waxaan ku talinayaa qof kasta oo dukumentigaas hor yaallo waxaan ahayn inuu sheegin. Darajo way wada muuqataa.
Waxaanu ahayn qofkuuna sheegin. Waxaa kaloonu sheegaya waxbarashada waxa tahay sheego. Document baa lagaa rabaa berita. Haddaad waxaa khalado, wax khaldan baa imanaya. Ha khaldin, waxa tahay sheego si aynaan u khaldamin. Waxaan ku rajo weynahay waa wax aayan noqon doona, taariikh geli doona, la arki doona, nin walba maaragtay la raadin doono goormu ahaa iyo waktigu ahaa iyo siduu ahaa iyo midnaba. Maanta waa wax international, waddanka oo dhan galaya weeyaan, sirta waddanka qaranka ku beeraysa. Markaa nin walbaba sirtaa ilaali. Bahasha documentigaa lagu dhiibay ee lagu siiyo, kaarka marka lagu siiyo, ilaalintiisa adaa lagaa rabaa. Hadduu dhumo waa la rabaa. Waa wax waa qori dhumay buu lamid yahay, qori ciidan, qofka ciidan leeyahay oo dhumay. Nin walba waxaan ku talagalaynaa inuu xilka intaa leeg iska saaro.
Ugu dambeyntiina Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka cadaaladda, ayaa si rasmiya kulankan usoo afmeeray, isagoona ku bogaadiyey taliska ciidanka asluubta hirgelinta qorshahan, dhanka kalena tilmaamay inuu guul u yahay guud ahaanba qaranka.
Lahayn astaanta dhalashada waxaa la yidhaahdaa dal ma leh ama dalka iyo qofku isma waafaqsana. Waa astaantii isku xidhaysay kaadhka dhalashadu muwaadinka iyo dalka isku xidhaysay. Aad iyo aad baa runtii waana siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii aynu wax badanoo horena ku soo faa'iidnay, iminkana maanta maraysa inay ciidamadii bilaabaan oo iyagana ay ciidankii ugu horreeyey bilaabay, gobollada la soo diiwaangeliyey, doorashooyinkii lagu galay, shaqo qarantii lagu galay, liisankii lagu qaatay, baasaboorkii lagu qaatay. Aad iyo aad bay runtii farxad weynaynu ku tahay inaynu maantana ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee asluubta aynu halkan uga daahfurayno. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto sidaa uu madaxdii horeba sheegtay, sideeda ha loogu dhaqmo. Waa qalab runtii technology ah. Waxaa laga yaabaa nimankan hawsha wadaa waa ku tababaran yihiin, laakiin inay ciidankuna u sahlaan inay muddada aanay si aanay muddada ugu dheeraan, inay ugu sahlaan oo ay sideeda ugu socoto. Kolleyba gobolladana waa la tegi doonayo qaybaha. Aad iyo aad baan runtii.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.